Markii kelmad wacdiya oo diiniya laguu sheegayo, markii kelmad wacdiya oo diiniya laguu sheegayo, cidda kelmaddaas kuu sheegaysa ay tahay culummo, isla markaasna suugaanyahan ah, kelmaddaas way ka saameyn badan tahay markii wadaad caadiya uu kuu sheegayo. Waxaan maalmahan akhrinaya buuggan cajaa'ibka uu leeyahay Abwaan Hadraawi, Allah naxariista abwaanka weynaa ee Hawaale Waran. Runtii waa buug aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u ah. Qof kastoo dhallinyara waa kula talin lahaa oo fahmi waayey maansooyinka abwaanka ee adkaa ee dhaadheeraa, oo in jiilkan aan dambe aynaan fahmi karin, ay nagu adkaan karto inaan fahmno ama waqti dheer ay qaadanayso kelmadihii culcuslaayo maaragtay ay maansooyinkaas ku dhisnaayeen. Qofka raba inuu si tiraaba u fahmo murtidii iyo miiddii afkiisa ka burqanaysa abwaanka, inuu buuggaas akhriyo si tiraaba. Runtii waxa weeye buuggu ujeeddadii abwaanka oo dhan oo u fahmi doonaa qofku markii buuggaas uu akhriyo. Waxaan markaa idinla wadaagayaa kelmad yar oo waane ah oo wacdiya uu si la yaab badan hal abuura u dhigay, laakiin intaana kelmaddaas u gudbin, abwaanku wuxuu leeyahay qayb waxaa ku taala buugga culummada boorka kaga jafay, uu leeyahay in culummadu ay bartaan suugaanta iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed. Waayo culummadu, ninkan wadaadka ee Soomaaliga ah, cidda uu la hadlayo bulsho Soomaaliyeed, dhaqan bay leeyihiin, af bay leeyihiin, suugaan bay leeyihiin. Haddii afkoodii iyo dhaqankoodii iyo suugaantooda uusan waxba ka garanayn, dee kelmadda uu sheegay inay saameyn yeelataa way adkaanaysaa. Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa inay afkooda bartaan. Abwaanku wuxuu leeyahay, innaga oo hal abuurleyda ah, gabayleyda iyo maansooleyda, waxaan haynaa buu leeyahay waddadii bulshada loo mari lahaa. Markii bulshada wax loo sheegi lahaa, yacni qaabkii waddadii loo soo mari lahaa baan haynaa. Wixii waddadaa lama siin lahaana culimmadii baa haysaa. Marka wuxuu leeyahay kelmaddu waxay saameyn yeelanaysaa markii labadaas is helaan, wadaadkuna suugaanta wax ka yaqaano, kan hal abuurkana isagana suugaanyahankana uu diintii garanayo. Labadaas markay is helaan ama kooxba labada qaybood ay isku darsato, ayaa bulshadii kelmaddii saameyn ku yeelanaysaa wixii loo sheegayay. Marka anigu marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, abwaanku runtii diinta faham ballaaran buu ka haystay, faham aad u ballaaran buu ka haystay. Waxaad ka garanaysaa dee qaabka uu kula hadlayo baad ka dhadhansanaysaa in waxa weeye abwaanku diinta uu lahaa faham ballaaran. Wuxuu sawiray, waxaan u bogay qaab yar oo uu sawiray shaydaanka iyo shaqadiisa, Ibliis iyo shaqadiisa. Wuxuu yidhi Ibliis naxariis ma leh oo kala naxda ma leh oo damiir ma leh. Wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u korayaa siduu Ilaahay kaaga fogeyn lahaa. Isla markaas uu Ilaahay kaaga fogeeyo, dhibaatooyinka aad u nugushahay ee kusoo gaaraya, maadaama aad ka hoos baxday ricaayada Ilaahay, dhibaatooyinka iyo mashaakilka kusoo kaari doona iyo nabrada kugu dhici doona, wuxuu kugu sawiri doonaa cidda cadowga kugu ah ee dhibkaas kuu geysatay inuu yahay Ilaahay. Markaasaad waxaad ku calaacalaysaa, muxuu Ilaahay tan ii baday, muxuu tan iiga baajiyey, muxuu saan Ilaahay ii yeelay, muxuu waxaan Ilaahay waxa weeye dhibkan muxuu Ilaahay igu geystay. Ogow hadda isagaa godka kugu riday. Godka markaad ku dhacdana, calaacalkaad ku calaacalaysana, eedda waxaad dusha ka saaraysaa oo kugu sawirayaa Ilaahay. Waa shaydaanka iyo shaqadiisa.